Bismillaahi Araxmaani Iraxiim. Waa habeennimo Arbaca ah oo ay soo gelayso Khamiis. Kusoo dhowaada warka Som Arab TV. Waxayna ku saabsanaan doontaa faqradeennanu dhacdooyinka sida degdega uga dhacaya gobolka Suweyda iyo baadiyaha Laadiqiya ee koonfurta Suuriya. Anigoo Maxamed Dhagweyne ayaa idinla socodsiinayo. Soo dhowaada. Sida aad wararkeeni hore ku dhageysateen, Israa'iil ayaa weerartay koonfurta magaaladaas ee koonfurta waddanka Suuriya, gaar ahaan magaalada Suweyda iyo baadiyaha Laadiqiya. Halkaas waxaa maalmahan ku dagaalamahayay niman qabaa'il Carab ah iyo kooxdan daa'ifadan la yidhaahdo Duruusta oo koonfurta waddanka degto, buuraha Golan Heightna deris la ah. Israa'iil oo ka faa'iideysanaysa isku dhaca ee labada qole ee labada firqa kale ah ayaa waxay soo weerartay waddanka Suuriya. Kolka hore waxay lahayd gobolka Suweyda iyo aaga koonfurta lama iman karo. Dowladda ayaa ciidamo xoojina usoo dirtay magaalada Suweyda. Maalintii shalay subax ahayd ayaa bandow magaalada lagu soo rogay. Waxaana bilowday wadahadal. Dowladduna waxay ku dhawaaqday xabad joojin, wax dagaal ahoo kasii soconaya aanu jirin, marka laga reebo kooxaha ay iyagu ugu yeedhaan kooxo sharci darro ah oo duruus ah oo ay Israa'iil fangarayso. Kadib habeen hore waxaa bilowday, sida aad aragtaan dadka waa dad labada dhinac ay kala afduubteen, waa la isku soo daayey. Iyadoo sidaa tahay oo ay dowladdu leedahay xabadda hala joojiyo, lagu baaqayo nabad, amni, ayay waxay bilowday Israa'iil sida aad aragtaan inay duqeyso gawaadhidii magaalada dhex taagnayd ee dowladdu ay lahayd. Israa'iil Katz, ninkan hadda halkaa idinka muuqdo, waa ninka amray in la weeraro ciidamada Suuriya ee ku sugan gobolka Suweyda. Maantana markii ay ciidamadii ka bixi waayeen magaalada Suweyda ayuu hanjabay, sida aad warbixinadeeni hore ku dhageysateen. Kadibna maanta waxay weerareen magaalada Dimashq, xarunta wasaaradda gaashaandhigga, aagga madaxtooyada, jidka weyn ee isku xidha magaalada Dimashq iyo Darca, meelo badan ayay maanta weerareen. Sidaa darteed Maraykankuna wuxuu ku baaqayaa in la joojiyo. Rubio hadda hadlahayay wuxuu yidhi waxaan dhexdhexaadin baan wadnaa, heshiis baan caawa ku dhawaaqaynaa buu leeyahay. Laakiin Suuriyaanku way soo dhoweeyeen in wadahadal la galo, xabadda laga joojiyo dadkooda. Waxay ogyihiin fawdadan inay Israa'iil dan u tahay oo ay rabto inay duruusta iyo Kurdida iyo waxyaabahaas oo dhan ay kiciso, intan Carabta ana ay markaas dhinac ay noqdaan. Axmed Sharc ayaa la rabaa meesha in lagu afgembiyo. Waxoogaa waxna waa lagaga luxluxanayaa oo wadahadalkii maalmahan baan idiin sheegahayee socday. Golan Heights saddex qaybood meel ka mid a ka tag oo dhul Lubnaan ay leedahay, Masaaric Shabca iyo magaalada Tripoli aan ku siinaa layidhi, taas halkaas ayaa la isku qabtay. Dhinaca kale Turkiga iyo Ruushka iyo Maraykanka iyo waxyaalo badan baa meesha isku haya oo waa la isu dacaraynayaa. Heshiis weyn buu Maraykanku ka damacsanaa inuu ka rido Suuriya, safqatul qarni thaniya wax la yidhahdo inuu sameeyuu rabay. Israa'iil iyo Suuriya iyo waxyaabo badan buu rabay inuu, taasoo aad moodid inay hadda meesha ka baxday. Waxaana aad iyo aad looga cabsi qabaa inay Turkiga iyo Israa'iil isku dhacaan. Wixii soo kordha waan idinla socodsiin doonaa.